Weeyaan waayo dhama ku sheegay gabdhaha.
Saxarada soo cinjiyaha ma gelaysa hadday iska dhaqayso?
Haa.
Yusra. Yusra.
Dadka dhan saas isweydiiyeen dadka dhan.
Yusra.
Ee.
Yusra.
Ee.
Saxarada ka boodee meelaha kale, halkan kale waa halis deelene.
Yaa u hagaajiyey haa?
Dee waa halis, hablaheena dumarkeenu waa loo baahan yahay meeshana gacan lagu qabto, waa halis weeyaan.
Aqas aqas aqas, ilaahuna astur.
Malaa waraaqada ku mee. Ha. Waa ognahaa.
Muxuu ahaa?
Hooyadiis, he blocked her. Hooyadiis. She's on block, maxaa la block list, I think so.
Block buu saaray hooyadii.
Ha, hooyadiis.
Haa, hooyadiis iyada darteeda u balooga goorba.
Laakiin aabihiis u dhintaa, maqla, aabihiis u dhintaa. So that's the thing.
Ee hooyada damiiray leedaha maahino noocaanita yaa guri soo gashanay.
Ilaahay naxariisto. Ma aha sax walahi.
Aqas aqas.
War waxaas waa been.
Niyo Niyo dadka damiir ma laho.
Islaan bari joogto lacag u baahan tahay, yaa block ma saarat u malayn ma waa been, yaa biilay Soomaali shaqo ma lahan.
Laga yaabo ilmo.
It's not easy.
Yaa kale haysataa.
Africa is not easy.
Yaa kale haysataa Fortuna, yaa kale dhashay oo u jooga Yurub.
Oh, okay, taas waa
Ciyaal kale, ciyaal kale inay qabto lagama yaabo maxaa.
Waa laga yaabaa oo biilo ama wadanka looga shaqeeyo lacag.
Midda kale ana waxaa isiri ninkan daraaga soo gadi jira, ma fahanti? Taasaa uga shakiy, ma fahanti?
Wejigiisa ah beenta ma.
Wax nolosha ka dhac uu egaa wejigiisa hadduu filterka iska qaado, weliba wuxuu egaa kuwa derbijiifka.
Oo markaas muxuu sameynaya ku sheegaa, markaas muxuu sameynaya ku sheegaa, markuu iska duubay fiideoga jaakeed yar casaan iyo jaakeed yar haysta madow, labadaaba kama dhamaado, iyo surwaalka buluuga, oo markaan buu leeyahay gacmahana saas leeyahay, gacmaha nacam waxa la sameynaya kuwa gangsta.
Ee. Waa yaab walaa.
Wax waa qiyaasaya ummad waa laga dareemaya wiilka.
Midda kale abaay lugtow jiiska yahaa u maley, mila aragteen maalin ay istaari fiideo ku jirtay oo lugtow ka hintinaya, ma aragteen?
Maada arag video laga soo duubay lagu qabtay.
Ninka lugtow jiiska yahay.
Haa, waa uu ka yahayba wiil waxba jira, waa lagu qabtay video, waxaa jira TikTok wareegay soo socday.
Istaahil iido life ku jirta arka asoo maxaa lahaye meel luuqu u cararayo, ma fahantay? Lugtow ka hintinaya marka. Wallah Wallahi gabadha nolosha ka ridaa ninkaaniitay, nolosha inuu ka rido ula socoya, wax kale ulama socoyo.
Jiis waa jiis waaye. Jiis waaye.
Waxa ogaatiin waxa ogaatiin naagu wiil ma nacaan, rag la nacam baa dadkeena dabagala Soomaalida yihiin.
Haa wallahi bilaa Najma ku salaamay.
Gabadhu baa ceeb leh, wiil ceeb malo. Dee wiilka muxuu samayn doonaa habtoole? Wixii hore soo sameeyo dhawaa iska ilaawaya, laakiin waa gabadh weeyaan waxaa la sameynayada. Ninka markuu ka tago maanta uu tuuro oo maanta waxa weeye uu ay balabali doonto. Intaa yar weeyaan waa hadda maanta laga joojiyo, hadda waa maanta istaahil la ilaawo weeyaan, istaahil magaceega dambe la waayo sidii kuwii hore loo waayay.
No. Labada mataqaana kala tagaan qof rabo ma rabto labada mogtahay. They have no choice mogtahay.
Naagtan Istaahil lama dhaha moogta, magaceeda saxda Istaahil lama dhaha, waxay ka koobiyeysa magaca.
Safiya la dhahaa sama Safiya.
Haa, Safiya hebelkaha Cali miya maa la dhahaa?
Safiya Cali baa dhahaa, Safiya Cali.
Midda kale may Safiya Yuusuf Cali yaa la dhahaa.
Ah.
Midda kale magaca Istaahil waxay ka koobiyeysa fanaanta reer Jigjiga inay taa umaleyna, taasay ka koobiyeysa.
Wuu kusoo baxay magacii.
Haa, taasay koobi ee ka qaadatay.
Istaahil. Safiya kumaba soo bixin ba, Istaahil baa kusoo baxay magacaasi caadi.
Haa.
Marka ninkan baa ka riday gabadha nolosha iyo hadda dad baa le gabadha ka ridaysa wiilka, no, ninkan nolosha kasii ridaya Istaahil. Waana arki doontiin, Waana arki doontiin Istaahilo, ma aragtay?
Wallahi ani waa yaabana.
Waa gabar weeyaan, gabar hadda ninku saa u tuuro duu hal mar u maro, nin wax ku falaya ma jirto, dee nin kaloo ay hesho mooyaane oo iyada lamida mooyaane, no, mid kale lagama yaabo.
Sax.
Nin sharaf leh.
May ninkan daroogiista weyn waaye, daroogiista weyn waaye, waa ujeedaan Soomaaliya wejigiisaaba loo jeedaa. Ninkan qamriga balaayada wuxuu leeyahay gabadhaas way sixirtay. Marka asagaaba alkoolistaha oo qamrigii wax walba ku daldalaya gabadha. Wallaahi wiilka qaladka aadka ugu badan leh nin rag eh oo shaqaysta
Cumar soo noqonaysa sigaa.
Labada qof rabo ma jirto mogtahay.
soo dhaqmaya.
Nobody wants them.
Haya baahe. Nobody was done. Qof saan sameey ma leh, hore qof u sameey ma leh. Arooska ma aragtay?
Sax.
Cumar Rashka arooskiisa ma aragtay?
Rashka mataa qof mataqaanta lasoo ceebeeyo waaye.
Qof
Qof mataqaanta istaag soo qayso ku qayliso waaye.
Wa aroosaa la leeyahay.
You know what I mean?
Ninkan wuxuu la joogi jiray, ma aragtin kuwa calaftoonka oo samey jiray oo lahjada Isaaqa ku hadli jiray oo la joogi jiray, ma ogtihiin kowdiisa hore?
Okay, kuwa Isaaqa kuwa oo raadiyaan bahalkii sheegay inay qabtaan barnaamijka.
Oo intay beerka u jiiftaa ereygaasa ka bartay oo Facebooka Waaye Facebooka.
Waxaa waaye barnaamijkay dhahaan calafdoonka. Calafdoonka. Calafdoon waa calafdoon.
Haa, lahjada Isaaqay ku hadli jiray, halkay beer ku jirta waxaas ay dhihi jireen. Nin kuwaasoo la joogi jira.
Ah, ninkan waxa waa howshiisa hollaa dheer waaye, meel dheer oo kasoo bilaabay. Laakiin gabadhan abaal uma hayo, soo u galaya waa aragteen. Inaa lilaahi wa inaa videogaas oo haddii soo arko waan
Maxaa been ah?
Fiiri, Qanji Weyne wuxuu ku rabiyaa lacag leh uu ogyahay isaga inuu madhalo yaho, like ximinta laga soo bixiyay isaga xataa nimanka alaabtooda. Qanji Weyne wax madhalaayo, Qanji Weyne dan maka leh guur, naag maraadiyo. Qanji Weyne xataa imagekiisa xataa shaqadiisa ma ahan, fahmna? Waa nin oo noloshiisa aad iyo aad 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 ka dhacay, waa nin oo nolosha xoog maxaa lahaa ugu dhacay. Istaahil wuu ku meel gaari waa iyo wuuna isticmaali waa. So rajo meesha ma jiro oo Qanji Weyne ka leeyahay maxaa lahaa Istaahil. Hadii xataa naag xataa taho makano Istaahil dan ma kala. Istaahil waa qof oo nolosha iyada xataa kusoo ciyaartay, qof oo habeenka garanayna inay afka cadeysato, cuntadii cuntay maalinta dhan cuntay ee la jiifanayso, markana ba ayaa hoogaya ka yarayso because ilkaheeda ka balooleen. Qof saas camal markano labada saas camal markano inay isku imaadoon ee ilmo dhalo markano waa qalad. Ana madhaha aleeyahay wax siinin.
Oo gruupkaas kuma jirin miya? Ani gruupkaas inuu ku jiro ila ekayno.
Maya baa May groupkaas ma ku jirin saaqa, groupkaa sheegaya laftoonka soo maaha.
Dadkaas inuu ka mid ahay. Oo Facebooka.
May, kuwaas ma ku jirin, laakiin ninkan kadib uu soo galay biigadan.
Ma ku jiro, ma ku jiro, ma ku jiro.
Miya? Ani kuwaas Kuwaas inuu la jira umaley jira, ma fahantay?
Gadaal kasoo gala calafdoonka.
Ninkan waxaa jira akulisto ahaa jira, nin cabtooy ahaa jira, nin oo shaqaysto oo xataa wuxuu saxda makano haa oo ku filnaa, maxaa lahaa, isku filnaa jirin, ku filnaa jirin, sorry, qashin uu cabaa.
Sax, ku soco baay.
Haddana.
Qashin qurnu cabiyaa. Ninkan waa nin nolosha ka dhacay. Marka waxay inaha wuxuu kusoo soo qaatay, inaha wuxuu kusoo furtay Istaahil. Maalinta Istaahil bartay oo maalinta waxyar dhargay oo waxyaalo dhara loo geliyay ninka, wax yariis raganimadiis makano meel lasoo saaray. Inta ka hor makano dhulkaas wuu jeefay, bahala iyo qashin kasta dhexdooda dhex jeefay, xaarkiis ninkaas xaarkiis dhexdiisa oo jeefa jira. Ninkan waa nin tacbaan ah, waa nin oo mar hoostaa 6 bilood iyo ka badan ku dhex jiray. Kaas waxaa lagu dhahaa wuu jirnaay. Ninkan nin waalan waay, ninkan nin waalan waa ujeediin qanjihiis, waa ujeediin qanjihiis. Magan sacan nin Soomaaliyeed ma qabo, waa nin Oromo.
Yeah, we can tell.
Nimanka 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 Ormaha makano waxaan qanjaxya ama ku yaal, fahmana walaalayaal.
Waa loo jeedaa.
Ninkan nin Soomaali ayaa lagu mataalin, waa nin Oromo. Anaga maxaa lahaa backgroundkiisa waa hayaa, casekiisa waa hayaa. Mar dhow waana ku cadaynayna kulligiina inuu ninkan yahay nin Oromo oonan ahayn nin Soomaali. Ku socdo.
Teeda kale waa is weer mataqaantaa Suud.
Maasha Allah, wallahi si fiican ogaada.
Nin hal waxaa idin weydiinayaa Yarka bes miyaa kawaanka saaran mise gabadha iyo ninka waa lasku daraa?
Suud buu xiray ninkan.
May horta waa la isku darayaa, laakiin horta
Labadooda waa both of them.
Labadoo wayna sameyn yihiin.
inta kasoo bilaab inta kasoo way noo siman yihiin.
One second Cumar, labadoo wayna sameyn yihiin. Adiga ha wayna sameyn yihiin.
Hay
Qof kale maka fiican harrid ku sheego, laakiin dariiqadan we're focused on rashka. Hadda aniga inahayn waxay ku taagan tahay rashka, laakiin labadooda qurun waaye, labadooda wasaq waaye, labadooda waa wax bulshada maxaa lahaa noocooda limid ah arkin. Laakiin ada hadaabta Istahil laakiin waa ka hadli kartaa iyo kul faaq maxaa lahaa Qanji Weyne.
Aniga Hal wax bas aan ku dari karaa ani. Marka ninka ani waa nin dayuusa oo saaxiibadiis public ku dhuuqaaya oo dee oo eeb daran oo dhaqan xun inuu yahay bas aan ogahay, ma fahamta? Wixiisa kale waxa iga gala malaha maanta, laakiin dhaqan xumada uu faafinaayo mustaqbalka ilmaha yariiska daawanayo.
Iyo naagtiisa isagoo qaawan ogol yahay inuu social media, sax, taasna ku dar.
Haa, Intaas Taasna qalad, sax, qalad waa, ma fahamta?
Naagtiisa haa.
Marka niyo dhaqan xumadii
And they have no manners mogtahay, restaurant waa qaylinayaan sidii xayawaan camal.
Kuwaas kuwa horta ani haddaa Ani fiiri, haddaa Jarmalka ani aan xukumi lahaa, labadan waan soo tarxiili lahaa mugdi mar hore waan soo saari lahaa walaa.
Toban daqiiqa cabanaya, like that's insane.
Okay.
Allah maxaa mataqaant maxaa maqle Mustahil maxaa la lahaa, what is it called?
Fiiri. Haa. Magaciisa.
Degenaansho mataqaanta marka sameynayaan. They gotta look back mogtahay her background mogtahay, inay shaqaynaysay, inay wax sameynaysay aad wax masin maaho. I think inay mataqaanta lasoo tarxiiraayo Istahil.
Ma laakiin degenaanshay siiya ma fahmin oo inay xanuunsan tahay laga yaabaa, dhakhtarka warqad ka haysataa laga yaabaa, mogtahay.
Maybe. Oh yeah, maybe. Oh, I guess.
Maanta ma tarxiili karaa.
Ma la tarxiilayo, laakiin waxaa waaye dadka autismka maaragtay sharciyaba la siiyaba ayada xataa sharciga Soomaalida waa ka fiican yahay.
Laakiin run haddii la sheegin labadooda isma dhaama, asaga xataa nin autism way ma fahamta? Ninka waxaa ka wax boolal badan baa ka maqan oo muhiim ah.
Ninkan Autism ma ahayn, munaafiq waaye.
War ninkan cabtooy waaye ninkan.
Autism ma aha ninkan, waa munaafiq, ma fahanta? Number one.
Haa,
Laakiin fiir Yusroy, labadan doqon see lagu kala reebi karaa? Laakiin mar kastoo la isku diro ama isdagaalaan, way imaanayaan, daraamay sameynayaan, haddana Friday la gaara, way isku soo laabanayaan. Wax kale wax laga bedeli kara ma laho meeshaan. Dadka hadda Soomaalida dhan ee maskaxda looga jira umaleynaya leefka markay soo furtaan 10,000, 20,000 aa iska daawanayso for no reason.
Ani Istaahil habeen ay oynaysa u duceeya, moogtahay? Habeen ay oynaysa dhehaysa, aniga wadankan waa ku rafaadsanaa, sharci ma haysta, hooyaday u dacwoolahay, way calaacasha, moogtahay?
Haye.
Barka waxaa iri, Ilaahu sharci kheyr qaba sii, ma fahante? Waxaa isdhahaya naagta hooyadeeda u dacwoona iyo walaalaheeday keensanaysaa, nolosha way u fadhiisanaysaa, waxay baranaysaa. Naagta ninayba ka daba rooreybo, mucjiso.
Mayniyo waxaan fiiri Yusra, waxaan way la qabsadeen, ma fahanta?
He's so selfish.
Soomaalida oo barjilaac ay ka arkeen oo dhahayaan, alla maskiin Istaahil maanta way ooysa, maanta meelay ka dhacda, rashkay isdagaaleen, waa lasoo qabanaya, giftiga lagu dhufanaya. Marka waxaan way la qabsadeen, waxay iska rabaan, waa ma fahantay? Soomaalida
May, walaa saas ma ahan, walaa saas ma ahan. Soomaalida way jecel yihiin inay arkaan qof ooynayo. Marka arka daawatiin qof ooynayo, Queen Aisha waa arteen. Queen Aisha markay soo horfeysato waa soo dadaysiin, laakiin markay ooynayn makana qof qolkeen ku jiro. Soomaalida iyo nimanka iyo naagaha labadoo way jecel yihiin markay arkoon qof ooynayo. Waa wax ay ku raaxaystoon, runta haddii la sheego. Waa waxaana baaray, waa waxaana raadiyey. Waa ku raaxaysatiin. You guys find out enjoyment oo qaadatiin markana ha markana wax yar oo damaqanaysiin, kabacdina giftka iyo waxaan iyo, laakiin waa tira badan. So waxaas lacag ku helaan Soomaalida. Laakiin aniga waxaa ahaan dad yar oo waxna meel kasoo muuqan lahayn makano maanta qof wax isku dari lahayn, number one. Number two, hadda dhow maaragteen Triga iyo Qariiqaan iyo weliba Soomaali badan waxay la cayaareen game, hagaajiyeen the Somalis against the Jamaicans. Ma oga hadaa fiirstay weekendkan, right? Aniga ma fiirsanin, laakiin aniga taatay Ha, ana taatay clipska.
Yeah, we have seen it, yeah. I was there.
Ha, ana taatay clipska ada daawanaha sodaaman sax, clipska ada daawanaya waxa arkaya inta waxa laga soo jaray, inta laga soo jaray. So, waxaas ana mar kasta social media ku jiri karin, nolol inaa haystiin loo baahan 24/7 adoo cad. Soomaalida, that's another thing, Soomaalida habeenay maalin inta ku dhex jiraan, hadee hal saf soo gasho, safka kale way isku bedelayaan. So waxaas maxaa lahaa Soomaalida dadka markana soo galaya TikToka saasa ugu faa'iidi karaa. Istaahil waxay ugu faa'iidaysaa ooyinteeda. Dabda arkaysaa ooyin iyo inan ay ugu faa'iidayaan, because habeen maalin ku jirnaa meeshan, habeen maalin ku jirnaa, dad aan ciyaarayna. Waa aragteen wiilal isnacbo, Qariiqaan iyo Jabra waa niman isnacbo oo iska hor ciyaaroon. Markay imaado Somali against ajaanib, waa aragteen saas ku maaraysiin, hal anaqinaysiin. So anyway, point aan idin sheegaya waxaa waaye dadka ajaanibka horta balaankooda anaka waa isku imaadnaa iyo daxdeena. Haddii qof oynaysa, ininaysa, qalaamanaysa, baahoofeysa, waa la isku imaadaa, qofta waxaa la siinaa, ma fahamteen? So waxaan Soomaalida waxay jecel yihiin inay suubiyaan. Adi haddaa rabtid inaad Soomaalida lacag kaa soo dhex gasho oo adiga Soomaalida ka faa'iidaysato, qof kasta oo social media TikTok ku jira makana programka wuu la socdaa. Intaas dhabda ah oydoon weliba xataa madaxa yeelateen camaamad saar. Growing up, ani camaamad saar ma maqli jirin aniga. I didn't know camaamad saar ahaa. Noloshay ma maqli ilaa TikTok soo gala aniga camaamad saar aa maqli, right? So xataa erya u subsateen. So iyo dadka camaamad saarka raadinayaan waxay criteria inay taabtoon waaye. You have to follow a criteria. Criteria kamid ah inaa oydid oo dhibaatadaas soo saartid TikToka, dad ilmaa laga qaatay cadaysid, maxaa lahaa, kaamarada furatid, intaas le waa criteria. Intaas ala soo martid, waa lacag lagu siinaa. So adiga waxaa jeceshahiin waayey, wax aa ka qaban kartiin ma jirto. Somalis dhiigooda ku jirtaa, diinaygoda ku jirtaa, saas inay dadka wax u siiso, dadka baahoobsan, dadka hoogan iyo jecsaa inay wax u qabato. Laakiin ninka iyo naagta meel is soo saaro habeen maalin, niman wiil dhalinyara inta ku dhex jiro oo qoran akhrinayo, wallahi ma tegaysiin, goolkooda ma gurxinaysiin, Cumar ma maaraysiin, goolkiis maxaa ma gurxinaysiin, waxa waa soo koraysiin le, waa iska sheekeynaysiin le, waa iska soconaysiin. Hadda meelo badan ma kano dhibdo arkaysa oo maxaa lahaa waxyaalo fiican ka qabtoon, maxaa lahaa TikToka. And waxaa jira a couple, maxaa lahaa, autism, dad wiili iyo dhibdo oo autism iyo dadka ilmaha maxaa lahaa cuduraha no cudur mahana, baahida gaarka qabo makano oo caawiyo ay waxay ugu qabtoon. Waxaa arkaya gabar oo cunto karanayso, waxaa arkaysa islaan oo dara gadayso. Maxaa lahaa to ana follow UK-ga, gabar fiican waaye wallahi. Dukaan ay haysteen, dukaanka soo xireen, hadda online ay ka dhigteen dukaankooda. Waxaasna makana shaqadiina ma ahan. Shaqadiin waxaa waaye nin inaag oynaayo, nin inaag iskor saaray, nin inaag dhaqan xumo soofanayo, waxaas aa lacagta la daba gaaraysiin.
Wallahi either haddaa fiirsiya xataa marka nimanka waaweynka oo lagu dhahay Daahir Calasow, Cabdullaahi Diifle, maxaa lahaa yaa kale oo dadka ka keeno, Idriis Pepe, kulligood markana way ku faa'iidaystaan dadkii caawinaya ku dhahay waa caawinayna, qofa caawinayna, way ku faa'iidaystaan. 'Cause gift badan markana qofka qalad uu diraa, qolka ku dhufanaa. Waa arkay koo kale xataa, maxaa lahaa, oo habeen maalin qeylaamanaya oo ashraaf u qayliyo, laakiin waa nin Habargidir kaas.